Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumco wanaagsan, Rabadaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona: ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen gaari saarif ah oo la sheegay in hubsi qarsoodi ah loogu waday beesha Samaroon. Gaarigan wuxuu ku safriyey inta u dhexaysa Seylac iyo Lughaye, waxaana gacanta ku hayaa ciidanka beesha Ciise. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo sheegay in uu ka quustay inuu heshiis dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, isaga oo la yaabay hubkan tiraha badan halka ay beesha Ciise ka keentay. Waan kula wadaagi doonaa hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, maamulka Waqooyi Bari oo si weyn u adkeeyey amniga taliska Gooja Cadde, halkaasoo la filayo in saldhigyo waaweyn laga sameeyo. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa maanta oo Jimcaha ee soo dhowaada. Haddii tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee ciidanka beesha Ciise ayaa salaadii Jimcaha kadib waxay gacanta ku dhigeen gaari yar oo saarif ah oo ay wateen saddex nin, islamarkaana la sheegay inuu waday qoryaha fudud ee AK-47 iyo sidoo kale laba qori oo shanshuutar ah. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ka soo ambabaxay Saylac, Lughayana oo u socday. Malaha Ciisaha halkaasi jooga waaba ay ka warqabeen gaarigan oo dhabaha ayaa loo galay. Kadibna raggii waday inta indhaha laga xiray ayaa gaari kaleoo Cabdibilaa la saaray. Gaarigii saarifta ahaa ee hubka wadayna ciidanka beesha Ciise ayaa si sharci ah ula wareegay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa warbaahinta goordhow wuxuu u xaqiijiyey in ay hayeen xogta oo dhammaystiran oo ku aadan bilow ilaa dhammaad gaarigan halka uu ka yimid, waxa uu waday iyo sidoo kale cidda hubka loo waday, iyagoo sheegay in beesha Ciise looga baahan yahay inay si deg dega hubka usoo wareejiyaan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay beesha Ciise ay samaynaysa, bay yidhaahdeen, khaladaad ah in dhabaha ay u geliyaan rayidka halkaasi ku safraya. Laakiin baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in gaarigan la qabtay maantoo Jimcaha iyo laba gaari oo kasii horreysayba ay wadeen hub sharci darro ah oo la sheegay in loo waday beesha Samaroon ee dagaalka kula jirta beesha Facaweyn ee Ciise. Gaariga saarifta ah waxaa la sheegay in hadda loo qaaday ama loo kaxeeyey dhinacaas iyo taliska weyn ee ciidanka beesha Ciise ee Heemaal, halkaasoo la sheegay in laga sii wadi doono oo la geyn doono meelo ka mid a gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Diridhaba iyo deegaanada hoos yimaada, si halkaasi maxkamad ay u wajahaan raggan hubka sharci darrada ah u wadayay beesha Samaroon. Samaroonku Ciisaha waxay hadda kala kulmayaan cunaqabateyn innaba aan caadi ahayn. Markaad eegtid cunaqabataynta ku socotaa beesha faca weyn ee cunaqabataynta ku socota beesha taagta daran ee Samaroon, dabcan Ciisuhu waxay samaynayaan wax la yidhaahda xeeladaysi oo ah in horta cunaqabatayn la saaro ciidanka Samaroon, kadibna ciidankoodu ay isdhiibaan, sidaasna ay xaaladdu u noqoto mid degan, sida ay hadda qorshaynayaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta beesha Ciisaha. Daawadayaal, horey waxaan idinkugu sheegay in marka laga hadlayo tasiilaadka, marka laga hadlayo hubka, marka laga hadlayo isxeeladaysiga iyo xataa marka laga hadlayo sirdoonka, in ay ku gacan sarreyso beeshan la yidhaahdo Ciisaha. Malaha Ciisaha Jabuuti baa dhanka sirdoonka ka taageeraya, ma sheegi karo. Ciisaha ma waxaa dhanka sirdoonka ka taageeraya Etoobiya iyo dowlad deegaanka, ma sheegi karo. Laakiin raggan Ciisaha la yidhaahdo, gaarigii ka soo ambabaxa Saylac iyo gaarigii Boorama ka soo ambabaxa, gaarigii Ceelgaal ka soo ambabaxa, gaarigii Jidhi ka soo ambabaxa, gaarigii maraya Dixda Sheekh Awaare, gaarigii duleedka Boorama maraya, waa lala socdaa. Wuxuu wadaa la ogyahay, halka u socdaa la ogyahay, tirada hubka wadaa la ogyahay. Yacni xogta iyada oo la hayo oo si faahfaahsan loo hayo, si qurux badan loo hayo baa lagu wajahaa, kadibna gacanta lagu dhigaa. Ilaa hadda ma jiro khaladaad intaan ogahay ay sameeyeen saraakiishu, sida ay xaqiijiyeen oo ay ku sheegeen in baaritaanka socda ay dib ka soo sheegi doonaan. Islamarkaana saraakiisha aan la hadlay ee Somaliland sidoo kale waxay ii sheegeen in ay la yaab ku noqotay qaabka iyo siday u howlgelayaan nimanka la yidhahda Ciisaha. Waaba lagu jahwareersan yahay. Sirdoon ahaan bay dhisan yihiin, military ahaan bay dhisan yihiin, ciidan ahaan bay dhisan yihiin, booliis ahaan bay dhisan yihiin. Waa rag jabhada ah. Waayahay saaxiibayaal, waynu arki doonaa iyadan halkaasi waxay kusoo kordhaa. Markana taliska Gooja Cadde oo ciidanka Somaliland laga saaray sanado ka hor ayaa amnigiisa si weyn loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaa rabta inay saldhigya ciidan ka samaysato, sida ay wararku tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen in ciidamo halkaasi lagu kordhiyey. Somaliland waxay u aragtaa caqabad haddii dowladda Soomaaliya halkaa ay saldhig ka dhisato, sida ay xoguha iyo wararku tilmaamayaan. Waxay kusoo kordha waan arki doonaa saaxiibayaal. Hadday tahay markii kugu horreysay.